In miidhiyihii uu noqday aalad loo adeegsado dhinaca qaldan. Haddii dhinaca wanaagsan loo adeegsado way fiican tahay. Eebbaha isugu keenay goobta tan ee aynu ku kulannay, iyadoo shirweynuhu uu yahay shirweynaha lixaad ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista. Dad qiimo badan baa ka soo qayb galay oo ay ugu horeeyaan wasiiradii hore ee ay ka mid yihiin wasiir Sheekh Khaliil iyo wasiir Sacad. Culimo badan oo qiimo badan baa ka soo qayb galay, salaadiin baa ka soo qayb gashay, waxgarad kalaa ka soo qayb galay. Marka waxaan u mahad celinayaa Ilaahay kasakow guddida wanaag farista iyo xumaan reebista oo ugu horeeyo guddoomiyaha guud wanaag farista iyo xumaan reebista, Sheekh Muuse. Guddida tani waa guddi diinta quweysay, diinta xoojisay, waa guddi nahjigii iyo dariiqii Nebi Maxamed haysa, ummadda wanaagga farta, xumaantana ka reebta, iyagoon waxba kaga doonayn ayay dar Ilaahay wax wanaagsan. 30-kaa sannadoodba way shaqaynayeen aynu waddanka ku jiray, intiisii badnayd way shaqaynayeen. Xumaan oo dhan bay dadka ka wacdiyeeyeen, maandooriyayaashay dadka ka wacdiyeeyeen, dhaqan xumada iyo fawaaxishka kale ayay dadka ka wacdiyeeyeen, soo galaytiga iyo dadka sida qaldan een sharciga ahayn dalka u soo galay ka wacdiyeeyeen, dhaqan xumo oo dhan bay ka wacdiyeeyeen. Har iyo habeen way guureynayeen, dadkana wax wanaagsan ayay farayeen. Dadku way jecel yihiin dadka caynkaas oo kale ah ee dadkooda waxa wanaagsan u sheega, xumaantana ka reeba. Dadku aad bay u soo dhoweeyaan. Wax badan bay qabteen, dad badan bay hanuuniyeen, goobo badan bay tagaan. Meeshii aad aragtaba iyagoo taagan oo goobjooga ayaad arkaysaa. Ammaan badan bay leeyihiin, inaynu hawshooda ku garab gallo ayay mudan yihiin. Waa dad isxilqaamay, manfac badanna kuma qabaan, iyagaa tooda geliya. Ka dowlad ahaan annagu iyo dowladihii hore kala horreeyey ee Somaliland oo dhamina, Somaliland dowladihii ka soo shaqeeyey, xukuumadihiiba aad iyo aad iyo si dhow bay ula shaqaynayeen. Waa dad dowladdooda ku xidhan, waa culimo la shaqeeya dowladda. Aniga ka gobol ahaan, guddida guud iyo guddida gobolkuba aad iyo aad bay ila shaqeeyaan. Waan la shaqeeyaa, goobahoodaan ugu tagaa, xafiisyadoodaan ugu tagaa, talooyin badan baanu isweydaarsanaa. Sidaa daraaddeed waanu soo dhoweynaynaa haddaanu xukuumadda nahay, waanu la shaqaynaynaa. Waxyaabaha qiimaha leh ee lagu xusuusan karo waxaa ka mid ah iyagoo isxilqaamay bay goob kasta, makhaayad kasta, suuq kasta ay istaagayaan oo ay ka hadlayaan oo ay wanaag u sheegayaan. Shirkan waa shirkii lixaad, gobolladii oo dhan baa isugu yimid: Maroodi Jeex, Togdheer, Saaxil, Awdal, Sanaag iyo degmooyinkii oo dhan baa isugu yimid, culimadii ka socotay oo dhan baa isugu timid. Intaa markaan kaga baxo ammaanta iyo qiimaha ay leeyihiin aan sheegay, waxa la isu sheego wanaag baa ugu wanaagsan.
Waxa la yska reebana xumaan iyo fawaaxishba ayaa ugu xun. Haddii cagsiga dhinaca kale loo dhigo arrintaa, beryaha ka dambe waxay nagu soo biiray oo bulshadeennii ku soo kordhay in aynu miidiyaha aynu isu soo fadhiisanno oo miidiyihii laga yoyootamo, oo halkii wanaag la yska fari lahaa xumaan la yska farayo, oo qabyaalad la ysku boonbooninayo, oo qabyaalad la ysku guulguulinayo, oo kicin dadweyne marka qaarkii ay imanayso. Sidaa daraaddeed, war waxaynu u baahan nahay in aynu, haddaynu nahay culimo, haddaynu nahay madax, madax hore iyo madax dambe, aynu u kacno dalkeenna. Salaadiintu iyo madax dhaqameedku waa dadkii lagu hiran jiray ee qiimaha lahaa ee sharafta lahaa ee dalka gobonnimadiisa u soo halgamay. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahan nahay inay dadka ay isu soo dhoweeyaan, ummadda wadajirkooda ay ka shaqeeyaan, gaar ahaan salaadiintu, oo ay joojiyaan naxliga isu jawaabidda ay isu jawaabayaan. Sidaas daraaddeed waxaa beryahan dambe aynu aragnaa in miidiyihii uu noqday aalad loo adeegsado dhinaca qaldan. Haddii dhinaca wanaagsan loo adeegsado way fiican tahay, oo qur-aankii, tafsiirkii, axaadiistii, sayniskii, cilmi baadhastii, wax badan baa laga faa'iidayaa. Laakiin marka dhinaca qaldan loo adeegsado, bulshadii buu isku dirayaa, bulshadii buu kala geynayaa, qabyaaladiibaa ayaad moodaysaa inay xadhka goosatay. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay, waa ilmaadeerayaalow, dowladnimadu waxay ku wanaagsan tahay inaynu dowlad dhisanno wanaagsan oo aan qabyaalad lahayn oo aan naxli lahayn. Marka waxaan idinku boorinayaa, hawl wanaagsan baa haysaan, qiimo badan, waanu idin soo dhowaynaynaa. Intiina ka soo qayb gashana, ka soo qayb gashana, jazaakum Allahu khayran jazaa.
Guluf Star Hotel waa hotel casriya oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan: qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy, anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.